Caawa saqda dhexe marka la dhaafo, taariikhduna ay gasho 14-ka bisha Abriil, waxaa dhammaanaya muddaxileedkii sharciga ahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka dhigan berrito markuu waaga baryo in baarlamaankii 11aad uu dhammaaday shaqadiisii iyo wax walba oo sharci ahaan baarlamaankaasi uu ku fadhiyey. Qodobka arrinkaasi qeexayana waa qodobka 60aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xeerhoosaadka baarlamanka. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Waa marka koowaade, baarlamaankan 11aad oo sanadkii 2022-kii la dhaariyey ayaa shaqadiisu ay dhammaatay, inkastoo uu jiro qodob kale oo odhanaya baarlamaan waxaa beddeli kara baarlamaan kale oo lasoo doortay, haddana dastuur ahaan iyo xeerhoosaad ahaanba baarlamanka shaqadiisii way dhammaatay, waana tii uu u dhaartay ee 4ta sano ah. Dhaqan ahaan, siyaasadihii qallafsanaa, laysku khilaafsanaa, layskuna diidanaa ee la soo maray iyo tan hadda taaganba waxay muujinayaan in dastuurka dalka u yaalla iyo xeer hoosaadkaba aanan lagu dhaqmin, islamarkaana aanan lagu jaangoynin hay-adaha dowladda iyo jiritaankoodaba waxa uu dhigayo dastuurkii laysku raacay iyo xeer hoosaadyada la midka ahba. Waana taasi midda hubantila'aanta ka dhigaysa jiritaanka baarlamanka iyo hay-adaha kaleba, maadaama guddoonka laftirkiisa uu ka mid yahay xildhibaanada 4ta sano dhaartay. Baarlamankan muddadiisa waxay dhammaatay iyadoo doorashadii dalka qaabka ay u dhacayso iyo xilliga ay dhacaysaba aanan la hubin, islamarkaana taagtaag siyaasadeed uu jiro. Mar haddii baarlamanka shaqadiisii ay dhammaatay, waxaa su'aal la isweydiinayaa oo iyadana loo shintirinayaa muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna 30 maalmood maanta noqonaya inta u dhiman. Arrimahan oo dhanna waxay bannaanka keenayaan in weli rajadii laga qabay dalka Soomaaliya inuu dego siyaasad ahaan ay su'aal dul hoganayso.